Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan Waliid iyo weliba usugeega kormeer usoo hindhindhan ee xarumo dhowr ee markaasay linka adeega bulshada Baydhabo. Waliba kormeerkan indhindhantan wasiirka use kaweheliyay qaar kumid ah agaasimo waaxeedyada ee wasaaradda iyo kormeerayaal ku tirsan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn kormeerka wasiirka iyo waliba iyo nkaseedana ee xarunta farsamada gacanta oo kiyaala by project wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waliba meelasay iyo hakadhawaatay ee maamulka xarunta farsamada gacanta iyo mas'uuliyiin kale. Dhinaga kale wasiirka shaqada iyo waliba USA indhain USA ka sameeyay xarunta doomista ee wasaaradda iyo reedindayatirowka ka sameeyahayana. Gebagabadii kormeerkan iyo waliba wasiirka ha ka afmeeray ee xarunta cusuban ee wasaaradda dhisowsha oo markaasay meel gebagaba ee marahaya. Kormeerkan iyo waliba warbaahinta unku warbiyey ee ujeedka geega wasiirka uso kurgalay ee xarunta kormeerka guud ahaan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mukhtaar Maxamed Aadan usoo markaasay sheegay wasaaradda oo iyo wada dadaalo markaasay reed lahaanka nago ee xarunta danta guud iyo lita ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa walmursaliin nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Mr Yuusuf Xasan Waliid iyo wafdi uu hogaamiyo yaa mahendhendhenha kasoo beenaa ilaa saddex xarumood. Kormeerkan ka horeeyay may ka bilaabanaha xarunta TVET-ka, may ka dhawaatay maamulada xarunta City waa Maxabiiba. Soo dhaweyn iyo kala warqaadasho kadib wasiirka may hindhindheeyay fasal fasal an galay xaruntii oo TVET-ka, xarunta farsamada wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare. Mayna ballan qaaday wasiirka intii TVET-ka mise xarunta waa oo farsamada korliin qaadan doona iyo taageero liin weydii doona. May kaloo la kulmay wasiirka hay'ado oo wasaaradda may leeraay dhinigaas ku taageerayaan, yoona may ballan qaadanaha intii oo may leeraay support iyo walaay karaansho ay ku jeesi doonaan oo bilaayra. Tan kale wasiirka may kormeer shiilamaadka seeday xarunta oo domesticada Baydhabo, xaruntii hore domesticada. May baa meelaha ka aragnay dhul banaano oo dowladda isku leta. Wasiirka may ballan qaaday intii xarumogii dowladda hore lahaa naga doono, mashruucina liin weydii doono hub ilaa era oo us hakanaga doono may leeraay dowladda hakanaga doono mashruuc liin heli doono. Tan kale wasiirka may booqday wasaaradda cusub oo hadda wasaaradda liin dhisahay. Wasaaradda may ka dhawaayayna injineerada iyo howlwaneedada oo may leeraay xarunta city dhisaayan, yoona may ballan qaadanaha intii xarunta city hadda gabagabo ita, may ballan qaadanana mardhowna intii oo gacanta ku qaadan doonaan hob ilaaha era. Insha Allah may buaha xogta may leeraay intaasa may buaha kormeerka ka ekaay.
Ilyaas Cabdulaahi Xasan, Raadi i TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.